Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. 3 maalinaa maqnaa, alxamdulilah, laakiin waa caafimaad qaba. Haddaa idiin soo noqday, waa iska taqaanaan, hadda iska dawareegaas waa liigu yaqaanaa, wax ugu cusub maaha. Soo dhawaada mar kale walaalaha quruxda badan ee igu xiran, sida quruxda badan aa ii dhiirigeliseen iyo commentiyadiina aad iyo aad aan iiga mahadcelinaya. Walaalaha ii share gareeyeen dhammaantiin waa mahadsantihiin. Microphone la-aan ah, waxaan rajeynaa codkayga inuu si fiican idiin soo gaaro. Waxaa idiin wadaa qiso run ahaantii aad iyo aad ma arkino aan ula yaabay ani ahaanteeda markaa maqlay, idinkana inaad la yaabi doontiin aan umaleyna. Adduunyadii waxaan ku iri waa qariib. Weligaa ma ku fakertay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda nolosheeda baabi'inaysa inay adduunka saaran tahay? Weligaa ma ku fakertay? Weligay kuma fakerin, laakiin qisadaa markaa dhegeysato adaa yaabi doono. Run ahaantii aad iyo aad qisadan uga naxay. Qisadan qurbaha ayay ka dhacday. Hooyo weliba hooyadan waxaan kula sii yaabay, waxay dhashay hal gabar, waa waxay nolosheeda baabi'inaysa waa halkii gabar ay dhashay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala saas qalbigeena uma xumeeyo. Hooyooyin waa nahay kulligeen, intaa ahayna way noqon doontaa. Marka Ilaahan ka magan galno cuqubada intaas leeg inaan awlaadeena ka galno haddana. Subxaan Allah, hooyadan waxay sameysay, hal gabar ayay dhashay. Halkii gabar ee dhashay waxay sameysay, Kenya waxay u keentay dhaqan celin gabadhi. Gabadhii markay dhaqan celintii Kenya u keentay, gabadhii waa lagu tacdiyi jiray, waa lagu shaqaysan jiray. 12 jir ayadoo ah, run ahaantii aaday gabadhii ma arkin oo u silcday. Hooyada ee markaas gabadhaas loo keenay, hooyadii gabadha dhashay qurbahay joogtaaya, gabadheeda Kenya keenta, way ka noqotay dhaqan celis ahaan. Soomaali dhaqan celis waxaasay yaqaanaan, laakiin waa dhaqan celiska wax fiicanba maba ahanba. Cunugaaga ama la soo guur oo qurbaha kala soo guur oo hayso halkan ku tarbiyayso, wax ku bar diinta, ama meeshaa joogtaha kuula joogo, wuxuu Ilaahay toosiyaa toosa. Hooyadan laakiin sideedeeba qalbi xun u leedahaba. Subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay. Hooyadan waxay samaysay, gabadheedii waxay keentay qurbaha, waxay keentay qurba iga keentay, waxay ka keentay qurbaha, qurbay kamid tahay Kenya laftirkeeda. Kenya keentay, gaar ahaan Nairobi. Dabcan dad familkaahay u dhiibatay, hooyo ilmo dhashay u dhiibatay, ilmaheedi wax u bartaan. Hooyadaa waxaa layidhi gabdhaheed waxbarashaday u aadi jireen, gabadhan yartaan waxbarashada lama geen jirin, gurigan waa looga shaqayn jiray. Waa gabadha yartaa oo dibadda laga keenay, Yurub bay ka dhacday qisada. Gabadhii hooyadeed markay la hadashay way u sheegi jirtay: "Hooyo, habrir way ugu shaqaysataa, hooyo, habrir way dhibaataysaa." "Haa, ma waxaa rabtaa wadanka gaalada in lagu soo celiyo oo aad halaawdo? Naa waa idab darantay, joog meeshaada, wax lagu soo wadaaya malahan." Wuxuu waqtigu iskuro gabadhii lagu shaqaysto, maxaan ku rahdaa, gabadhii cadaawad meeshii ka gashay. Waa 12 jir waxaa idinkaga sheekeynayo. Waayo waxay isguraan, gabadhii waa la celiyey. Gabadhii markii la celiyey, wiil kaleeto asna dhaqan celis, dhaqan celis yaan yidhahdo, waa iska dhaqan celis ilmaha yararkaa, laakiin ereyga dhaqan celis iga raali ahaada hadduu erey xun yahay. Yacni sidaan qisada ku maqlay, cunug yaroo ma arkino asagana qurbaha ku dhashay ayay isbarteen. Markii la celiyey cunugii waa isjeclaadeen, way isguursadeen, waa laysku daray, ma fahamta, waa laysi siiyey. Markii cunugii laysi siiyey, aabihii cunuga dhalay ayaa soo booqday reerka. Gabadhana waxay la degneed hooyadeed, ma fahanteen, maadaama ay keligeed dhashay way isla degeen, iyo wiilkii yaraayuu qabay, waxba ismay dhaamin oo adi ilmo yar is aroosay ahaayeen. Bes waxaa imaaday gabadha sodogeed, wiilka aabihiisaa imaaday. Wiilka aabihiis markuu imaaday, waxaa iska helay sodohdii iyo sodogiyaa iska helay. Arrintooda private ay ka dhigteen, sheekadoodii, xiriirkoodii, waxoodii isu u socda. Markay sheekadii soo afjarantay, dad ajaaniib oo Islaam ahaa meheriyey, hoos hoosay isku mehersadeen. Labadii cunugay dhaleen oo isqabayna umaysan sheegin sheekada. Aduu guur iyo geeri ma qarsoomee Soomaali dhahdaaye, wiilkii iyo gabadhii way ogaadeen inay ma arkino sodogii sodohdii ay isqabaan, wiilka aabihiis iyo gabadha hooyadeed. Wiilkii yacni waa ilmo yaroo qurbo kusoo koray, wuu ka xanaaqay: "Hooyadaa ma adduunkee nin kasoo weysay waayo aabahay u guursanaysaa? Hooyadaa saan waaye, hooyadaa qof saana waa." Hooyadii caay u gala sodohdiis. Gabadhiina sodohde markii hooyadeed la caayo, oo wiilkii sodogiis waay mogta, wiilkii sodohdiis waaye hooyadeed. Hooyadeed markii la caayay, gabadhina way xanaaqday. Ninkii iyo gabadhi qoortay isku galeen. Adi muddose sheekadii u socotay waxay sababtay, horta cunugee u dhashay, waxay sababtay gabadhii ayadoo uur leh inay arrintii hooyadii iyo aabihii, arrintii sodogii iyo sodohdii inay ku kala tagaan labadii ilmoo isguursaday. Ma fahamteen sheekada? Labadii ilmoo isguursaday, gabadhii waxay xamili weysay wiilkan mar walba hooyadeed caynaayo oo ka xun inay isguursadaan sodohdiis iyo aabihiis. Adi arrintii waxay sababtay furiin. Arrintii markay furiin sababtay, gabadhi cunugna way dhashay, uurna way leedahay, uur yar aa lagu kala tegay, hooyadeeday la nooleed. Bis gabadhii yacni niyad xumee ka qaada hooyadeed. Yacni mar walba waxay dhehaysaa: "Alla, hooyaday ani nolosheeda burburisay."
Hooyaday aniga saan igu ah, hooyaday farxadeeda saan ku samaysay. Wiilkii marka ee ilmaha u dhashay, uurkii iyo cunug yaraa markuu ku furaba, dee waa asbi ilmo iska yaro ahaaye, magaaladiisa hore usoo gala, gadaa hore usii gala, gadaalay sooma dhihin. Laakiin Yurub ay joogaanoo ma arkin ceer yar iyo waxbaa la siinayay, ma fahanteen? Nolosheedii cunugteeda sidii kusii wadatay, laba cunug ayadoo haysato, hooyadeeda nool. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacdo, ma arkino, gurigii boolisa imaanayo. Ilmaha waa dishaa, maxaa lahay, ilmaha saana ku tahay, waryaa idin soo wac, anaga idinma soo wicin. Maxaa dhihi jiray, ilmahayga way fiican yihiin, waxba ma qabaan, ilmahayga ma dhibaateen, dhib iguma dhib kuma qabi, ayagana ma igu qabaan. Booliskii way qancisay, way ka tageen. Haddana maalin kaleeto sheekadii soo noqotay, sheekadiisa usoo noqonaysay. Ugu dambeyn sodohdana, sodohada sheekadii waaba soo afjaranta, wiilkii iyo gabadhii way kala tageen. Gabadhii hooyadeed marka waxay sameysay meelo yara ka shaqeyn jirtay. Waxay gabadheeda iyo labadeeda cunugna way isla noolaayeen, soo maha? Gabadheeda iyo labada cunug ayeeyad u tahay labada gabdhood. Waxay sameysay meel yara ka shaqeyn jirtay. Gabadhii mar walba boolisaa u imaado, wax wacay lama yaqaano, booliski wax wacay lama yaqaano. Maxaa la dhihi jiray, landline oo xaafadda ku jiraana laga wacaa. Gabadha wax waca ma taqaano. Booliska in landlineka laga waca xataa gabadha ma ogo. Gadaala sheekada ku ogaa doontaa. Adoo sheekadiisa u socotay, gabadhii booliska waa kusoo kala fireeyeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa la wacay ayadoo cunugta canaanatay iyo cunugta ooynayso. Marabacshi waxbay ku dhufatay moogi, ayadoo cunugta canaanatay oo cunugta ilin laga dareemayo ooyin, yacni wejigeeda laga dareemayo, qof ooyiyo qof kale isku mid mahe. Booliski waa kuwaana dig, waxaa lagu dhahaa ilmaha waa lagaa qaadaya, adiga caddeyn haddaaba lagu haya, cunugta cunug oynaysay u eg tahay, waa qarisaa, maba u qalantid hooyo ilma hayn karta, mas-uuliyad qaadi karta matiid. Ayeeyadaa soo istaagto, gabadha dhashay, anaa ilmaha haynaya tira, liigu soo wareejiyo. Labada cunugee la wareegtay, guri gooniyay tagtay. Gabadhan gurigii sidii ay uga tagtay, mana kasoo ag wareegi kartidaa la dhahaa ilmihii. Hadda u fiirso, ma kasoo ag wareegi kartidaa la dhahaa ilmaha. Gabadhii waxay sameynaysaa, hooyo ilmaha aan arko, maxaa leeyahay, gaaladan lama ogo, hooyaday macaanaa tahay, ilmahayga adaa i haysa, hooyo aan arko. Naa ma jirta tir, meelaa taaganaa isku istaagin. Gabadhi qaracan ayada niyad jab. Maalin maalmaha kamida leeleenkii, maxaa lahay, laftii oo yani laga wacaya lagu yiri, maxaa lahay, gaalada lambare oo wadanka ka baxsanna waa laga wacay, ma fahanteen? Laftii adna lacag badanaa lagu soo dalacay. Kadib waxay sameysaa lahay gabadh yareed oo ma arkin oo hooyadeed ilmihii ay la wareegtay, waxay dhahday, bal waxa lambarada dibadda ka waco taleefankan, bal hala ii raadiyo. Waxaa loo ma awlna warqadaha awl waa loo soo diri jiray, rasiidyo kasta bil kasta lacagta lagu soo qoro qashinkan kusii dari jiray, tiri ma sii fiiri jirin. Kadib waxaa la sameeyey, tirahda, in warqad la iiga keenay maalkino lambarka waco. Haddii lasii raadiyey macalaa booliskii lambarkii wacaayay iyo wax kasta haddii la raadiyey, hooyaday noqotay tiraahday. Anigii qaracanay dhahday, waa u qaadan waayay tiraahday, yacni cariiriyaa nolosha ku galay dhahday. Labadeedii gabdhood hooyaday igala wareegtay tiraahday, hooyanimo iyo jecel shala kuma soo arkinay dhahday, reerkaygii way iga soo burburisay dhahday, meel cidlaahan taaganay dhahday. Walaa qisadan gabar TikTok, maxaa lahay, live saarana ka sheekeynaysay, aad iyo aada uga naxa. Gabadhaas waxay tiri, markaa iska hor imaano hal saac ay kula taagnaanaysaa dhahday. Gabadhi balwaday baratay dhahday, ayadii dhan xaalad kaleetay gashay. Bal ka waran hooyada u xilanayso? Fiiriya, waxay u xilane ilmaha yararkaa, ma arkin, lacagta lacag inay ku qaadatay u xilanaysaa, shaqadii xunteeda iska dhaafto. Waxayba awoodaa gabadhan ayadaa dhashay, waxaa ilmaha ku qaadatid hooyo, bal aniga adiga gabar yaraa tahay, mas-uuliyadda anaa qaada, inay gabadheeda sirsiratayba awoodaaba. Kabaran ilmaheedii, maxaa la dhihi jiray, way ka mamnuucday, hooyanimadii way ka xaaraantimeysay, ayada jeceel hooyanimo sooma siinin, reerkii way kasoo burburisay. Waxaa sameynayana waa hooyo, weliba waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa, caan ku nahay, waa ilmo jecelnahay, subxaan Allah. Gabadh marka waxay dhahday, hooyada gabadha dhashay waxaa waaye tiraahdo hooyooyinka ookiyaalaha xirto, la labisto, balaayada iska dhigdhigo. Walaahi hooyooyin qalbi fiican oo labiska ma arkin oo aniga qofna kuma waxeynayo, hooyooyinka hooyo kasta iska labisato, laakiin qalbiga waaye meesha, ma arkin, qofku uu ka wanaagsanaa karo kana xumaan karo. Marka adduunka waa xumaaday, subxaan Allah, waa u qaadan waaye hooyo inay saas gabadheeda nolosheeda u baabi'iso. Shal reerkeedii uu kasoo burburay, ayada sabab u noqotay reerkii haba iskasoo burbura, calafaa dhamaaday, ayadii iyo labadeedii gabdhood kala geysay. Gabdhahaas ay wadatayna jeceyl aysan u wadanin, ee ceertaas ay ku qaadanaysa ee u wadatay. Tii ay dhashana ma arkin ilmaheediina ka xaaraantilmaysay, shalayna ayada jeceyl ka xaaraantilmaysay. Kenya geyso, ma arkin, cunugta lagu soo shaqaysan jiray, cunugtaas bal ka waran xaaladda ay ku jirto.
Cunugtaasoo kaleeto hooyo dhan lama maqshiin karo. TikTok waa aragtaan, gabdho badan oo waxaa jiro hooyo dhan aan la maqshiin karinoo hooyooyinkooda wax ka sheegayo. Waxaas hooyooyinkaasoo kaleetaa qarsoon oo ilmahaasoo kaleeto soo koriye. Maku ammaanaya marka cunugaas? Maku ammaanayo. Marka hooyo garteeda waa gar, gardaradeeda waa gar lama dhihi karo. Hooyada wanaagsanaa la dhihi karaa garteeda waa gar, gardaradeeda waa gar. Hooyo waa ogahay, waa hooyo, laakiin hooyadan oo kale maxaa la dhihi karaa? Gabadheeda nolosheeda ka burburisa, ilmaheediina ka xaaraantimaysa, ayadoo halkaas ku dhimanayso. Subxaan Allah, Ilaahayo subxaana watacaala, hooyo saas u xun Ilaah hanaga dhigin. Run ahaantii qisadan aaday ii taabatay. Adduunkiina wuu xumaaday. Marka gabdho, aan iska ilaalino inaan ma arkino ilmaheena aan ilaa intaas xumaan la eg oo saas u saameynayso oo mustaqbalka ka ridayso oo nolosha ka ridayso inaan owlaadeena ku sameyno. Ilaahay baana ka magangalnay. Qofkaa ku aragto saas u dhaqmaayana ka wacyigeli owlaadiisa inuusan saas ku sameynin. Maxaa dhihi jiray, berri ayagaad ma arkin oo mudanaysaa. Maanta markaad soo korisid ilmahaaga, maxaa u korsanay? Maalintaad daciiftid oo tabar yaraatid oo waayeel noqotid, inay adigana maalintaas ay ku caawiyaan, ay ku xanaaneeyaan, ay ku duugaan, ay kuusoo duceeyaan hadday kaa dambeeyaan, soo maha? Marka Ilaah qaatimada ha noo suubiyo. Qisadan qisa runaantii aad iyo aad aan uga naxay ahayd, aad iyo aadna aan uga xanuunsaday. Waxaan rajeynayaa inaa ma arkin oo halkan hadaa muuqaalka kusoo gaarteen aad like ii saartaan, insha Allah. Ii share gareeya haddaa jeceshiin inaa qisooyinka kasoo hadlana, wixii qisahaya ha ila soo wadaago, insha Allah. Like-na ii saara, muuqaalka soo meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmeen, waxaan iga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.